Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Waxaana warku idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka run warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: weerar qaraxya ku bilowday ayaa saaka subaxnimadii hore lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, waxaana faahfaahin ka bixiyey taliska asluubta ee Soomaaliya. Guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa si rasmiya u sheegay inaanu ka qaybgeli doonin doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland, inkasta oo mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi ay sheegeen in xilkeeda ay ka qaadeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Xogayihii guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa shaaciyey inuu ka tegay islamarkaasina uu iska casilay xilkuu ka hayay guddidaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku adkaystay inuu ka qaybgeli doono tartanka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. In ka badan 60 qof oo meyd ah ayaa laga helay xaafado ka tirsan magaalada Qasa kadib markii ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.